Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada. Waa cashirkii ugu horeeyey ee courseka fractionka oo kamid ah koorsooyinkii taxanaha ee socday ee xisaabaadka. Wuxuu kamid yahay koorsooyinka ama maadooyinka ka baxa shabakada Aflax Computer iyo YouTube channelkeena Aflax Computer Academy. Horey waxaan u duubnay oo diyaara oo shabakada ku jira luqada Englishka oo maxaan ku leedahay ilaa dhammaad, ilaa bilow ilaa dhammaad, oo aan ku sharxanay luqada afka Soomaaliga. Dhammaan maadooyinka computer science-ka iyana duuban oo maqal iyo muuqaala. Xisaabaadka ayaynu bilownay. Koorskan waa koorskii labaad ee xisaabaadka. Hal course ayaa ka horeeyey oo aynu kaga soo hadalnay aasaaska xisaabta, sida ku darta, ka jarta iyo uqeybida iyo isku dhufashada. Waa koorskan u bixinay ama magaciisu ahaa arithmetic operation. Waxaan jeclaynaa soo daawatay. Koorskan waa qeybtii labaad, welina waxaynu ku guda jirnaa qeybaha aasaaska. Courska magaciisa waxaa leedahay fractions ama jajab haddaad tirahda af Soomaaliga. Insha Allah waxaan ku baran doonaa coursekan intaan ku guda jirno hordhac ku saabsan fractionka waa maxay, iyo sidoo kale isku darka fractionka, kala jarka, jajabka, isku qaybinta iyo simplifying, sida maarata xisaabta loo fududeeyo. Waxyaabo fara badan oo aasaaska ayaynu ku baran doonaa insha Allah. Courska kan kusii xiga wuxuu noqon doonaa algebra, linear algebra ayaa kusii xiga, halka ayaynu kasii wadi doonaa. Laakiin marka hore aan kugu soo dhaweeyo coursekan fractionka ama jajabka, waana cashirkii ugu horeeyey. Waxaa idinla socodsiin doonaa anoo ah Macalin Axmed Dirir. Waxaadna kala socotaa shabakada aflaxcomputer.com iyo YouTube channelkeena Aflax Computer Academy iyo barta Facebook aan ku leenahay ee Aflax Computer. Yaan hadalka ugu daalin, aan bilowno cashirka ugu horeeyey ee courseska. Bilaabayso ama aad wax bilaabayso, shayga muhiimka waxa weeyaan inaad horta fahanto asaaskiisa. Marka koowaad, marka aynu ka hadlayno ama aynu baranno hordhac ku saabsan horta waa maxay fraction. Fraction waxa la yidhahdaa waa jajab af Soomaali ahaan. Micnaheedu waxa weeyaan, kasoo qaad numberku bilmetal oo kale, waxaad haysataa 8 oo loo qaybiyey 4 oo kale. Okay, so natiijadu markaba way kuu soo boodeysaa, waa 2. Haddaad tiraahdo 12 oo loo qaybiyey 3, natiijadu marka way kuu soo boodeysaa, waa 4. Haddaad tiraahdo 6 loo qaybiyey, maxaan ku radaa, 1, natiijadu way kuu soo boodeysaa, waa 6. Laakiin ka waran marka aad haysano nambaradan oo kale? Kasoo qaad waxaan haynaa 1 oo loo qaybiyey 3. Okay, tusaale haddaad tiraahdo 1 out of 6 ama 1/6. Haddaad tiraahdo quarter waxa la yidhaahdo, 2 oo loo qaybiyey 3 oo kale, 5 oo loos dhigay 6 oo kale. Nambarada nooca kan ah ayaa waxaan idhahnaa waa nambarada u naqaano basically fractionka oo aynan isku qaybin si u qaybin karin. Then fractionka marka gasho, waxyaa fara badan baa la isticmaala. Dhaxalkoo kalaa kamida, marka xoolaha la qaybinayo jajab baa gelaya. Xisaabta nooca kana ayaa marka waxaa la yihahdaa horta marka hore jajab ama fraction. Okay, fractionka marka wuxuu ka kooban yahay laba number. Okay, labada number markasta number sare iyo number hoose weeyaan. Okay, number sare iyo maxay? Iyo number hoose. Numberka sare waxaa la yidhaahdaa numerator. Okay, numerator. Meesha numberka hoosena la yidhaahdo denominator, denominator. Okay, so af Soomaali ahaan waxay noqonaya waa sareeye iyo hooseeye. Marka mar kasta labada number iyo iska kaa khaldamin, waa numerator waa numberka sare, meesha uu numberka hoosena la yidhahdo denominator. Marka way qaybsamayaan. Numberka hoose ugu muhiimsan inuu markasta isticmaali doonaa, waxaan oran doonaa denominator. Waxaa jira waxa la yidhahdo common denominator ama maxaa la yidhahdaa same denominator, oo ah hooseyaashu markay isku midka yihiin. Different denominatorna waa marka uu hooseyaashu ay kala duwan yihiin. Intaa kadib nambarada marka fractionka aan ka bilowno, see u akhrinana? Okay, intayna horta micnahooda bal applicationska qaabka loo isticmaalo kale ayna fiirin. Marka hore aan fiirino sidee loo maxaan ku rahdaayay loo akhriya English ahaan, af Soomaali waad garana. Tusaale haddaan ku idhaahdo one lahoos dhigay ama hal lahoos dhigay labo, siyaabo fara badan baa loo akhriyaa Englishka. Ko waxaa la yidhahdaa a half waa la yidhahdaa. Okay, a half, a half macnaha waa half.
Oo halfka xaguu ka yimi? Waxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan oo kale, halkan waxaan haysanaa circle baan haysanaa. Okay, circlekii baan laba u qaybinay, kadibna qeyb ka mida ayaynu rinjiyeynay ama qaadanay ama waxuun ku samaynay. Kaba soo qaad inay tahay biisada bahasha leedo ama kimistiga ama jabaatiga, half ka mid aad cuntay. Kadibna micnaheedu waa maxay? Labadu waxay u taagan tahay waa labadii qaybood ee uu ka koobnaa. Maxay uu ka koobnaa? Circleku ka koobnaa. Onekuna waa qeyb ka mid a. Marka fractionku waa parts of whole ama waa qeyb ka mid a qeybtoo dhan, leanna labadan qaybood waxay u taagan tahay basically labada qaybood. Marka waxay u taagan tahay twogii, qayb ka midana halkan ayuu u taagan yahay. Sidoo kale waxaa la yihahdaa one half. Okay, marka aad akhrinayso English ahaan one halfna waa la yihahdaa. Sidoo kale waxaa loo akhriyaa one out of half. Okay, one over two na waa la yihahdaa. Siyaabaha kala gedisan baa loo akhriyaa. Tusaale kale waxaan haysanaa numberkan. Waxaan niri tusaale kale haddaan dhaafino one quarter. Okay, one quarter. Halka waxaa la yihahdaa waa one quarter. Oo waa maxay one quarter? Maxaa looga jeedaa? Waxaa la yihahdaa a quarter waa la yihahdaa. Okay, a quarter waa la yihahdaa. Sidoo kale waxaad oran kartaa basically one quarter. Oo one quarter waa maxay? One quarter waxa weeyaan, kasoo qaad circlekii ayaynu waxaan dhignay, aynu sawirnay, kadibna iminka labo line baynu dhex marinaynaa oo ah afar baynu u qaybinaynaa. Afar markaynu u qaybino, kasoo qaad kimistii ama sabaayadii ama b c kaa tirahdaba ama kii marba aad fahmi karayso, kasoo qaad, kadibna qayb ka midaan cunay, hal qayb oo kamid a. Afar meelood markaan u qaybinay ayaan waxaan cunay maxay? Hal qaybood oo kamid ah. Kadibna waa maxay marka afartani maxay u taagan tahay? Afartani waxay u taagan tahay afartii qaybood aynu bahasha u qaybinay. Waa maxay? Waa kow, labo, saddex, afar. Halkuna waa maxay? Macnaha waa afartii meelood hal meel weeyaan. Oo micnaheedu waxay tahay circlekii ama goobadii afartii meelood hal meel baa la rinjiyey. Ama waxaad tirahdaa biisihii afar meelood markii loo qaybiyey hal meel baa la cunay. Ama waxaad tirahdaa jabaatigii ama sabaayadii ama kimistigii afar qaybood baa loo qaybiyey, ama canjeeladii oo kale afar qaybood baa loo qaybiyey, kadibna hal qayb baa la cunay. Marka fractionku waa qayb ka mida qaybtii oo dhan. Okay, waxaan jeclahay inaad ila fahantay. Waa hal qayb oo ka mid a qaybtii oo dhan. Kasoo qaad waxaad tiri one over ama one eight bay leedahay kan. One eight, okay, ayaad ugu dhawaaqaysa one eight. Kan hadda waa maxay? Kasoo qaad circlekii ama biisihii ayaynu mar kale sawirnay, kadibna sideed meelood baan u qaybinay oo islaa la eg. Kanoo kale hadda qaybtan waxay noqonaysaa one fourth, qaybtan waxay noqonaysaa one fourth, qaybtan waxay noqonaysaa one fourth, qaybtan waxay noqonaysaa one fourth ama one quarter. Okay, qaybtan waxay noqonaysaa quarter, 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 quarter ama one quarter, one quarter, one quarter, one quarter. Okay, haddaan idhaahno one eighth, maxay tahay micnaheedu? Waa bahashii biisihii oo kale oo loo qaybiyey sideed meelood. Okay, hadda afar baynu qaybinay, lix usii qaybi, haddana sideed xabo kasii dhig. Halkan farteedu way iska foolxun tahay, laakiin fractionku waa inay isla egyihiin qaybaha loo qaybiyo. Haddaad qaybinayso fractionka oo dhan waa inay yihiin same size ama ay isla egyihiin. Waa tahay. Halka marka micnaheedu waa maxay? Sideedan waa maxay? Sideedan waa inta goobadu ka kooban tahay oo dhan. Goobadii maxaynu u qaybinay? Waxaynu u qaybinay sideed meelood: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed baynu u qaybinay. Halkuna waa maxay? Halkuna waa hal qayb oo ka mid a oo ah fractionka. Waa qaybtan u jeedno. Marka fractionku waa numberka sare markasta. Marka fraction waa maxay? Waa hal qayb oo ka mid ah qaybta oo dhan ama waxa laga hadlayo oo dhan. Okay, kasoo qaad waxaad tiri two over eight ayaa tiri. Okay, two over eight kan waa lasii simplifying garayn karaa markaan arki doono, laakiin waa maxay iminka? Waxa weeyaan waa laba qaybood. Sideedan waa kulli, waa sideedii. Iminka laba qaybood baan cunnay ama maqan baashii biisihii Ama kimistii ama samaayadii oo kale. Kadibna labadani waa maxay? Waa fraction, waxay ka mid tahay sideedda guud ayay ka mid tahay. Guud ahaan horta wataa qaabka, maxaan ku rahdaa, fraction ama maxaa la yidhahdaa, jajabka. Marka markaad oranayso, kasoo qaad waxaan idhi one third, one third, okay. Waxaa tan wax loogu dhawaaqaa one thirds, okay, ama one third baa loogu dhawaaqaa. One third waa maxay? Iminka circle-kii ama bahashii jabaatigii ama kimistii waxaan u qaybinay saddex qaybood baynu u qaybinay. Waxaan leenahay halkan gee, qaybtana gee, kadibna qaybtan gee, okay. Saddexda qaybood iminka iskuma leeka, laakiin wayna isleegyihiin. Saddexda qaybood markaan u qaybinay, kadibna qaybtan waa maxay? Qaybtan waa qayb ka mid a, waa hal qayb oo ka mid a maxay? Saddexdii qaybood ka mid a. Marka waxaad la fahantay, saddexdani waa saddexdii guud ahaan ee goobada ay ka koobnayd ama kimistoo dhan. Saddex qaybood baynu qaybinay, kadibna hal qayb ayaynu isticmaalnay ama maqan ama saas oo kale. Marka maxay noqonaysaa? Waa saddexdii meelood hal meel. Tan maxay noqonaysaa? Waa afartii meelood hal meel. Tan maxay noqonaysaa? Sideedii meel hal meel. Qaabkaas weeye horta marka hore qaabka akhriska. Haddaynu sii wadno fractionka, marka aynu akhrinayno, tusaale waxaan ku iri two, maxaa loogu dhawaaqayaa? Two markay tahay two over five, okay. Two markasta numberka sare ma isbedelayo. Waxaa loogu dhawaaqaya English ahaan markay tahay, Af Soomaali waa labo la hoos dhigay shan ama labo loo qeybiyey shan, ama sida ugu fiican aad u akhrinayso Af Soomaali ahaan waa shantii meelood laba meelood, okay. Af Soomaali ahaan akhriska shantii meelood laba meelood. English ahaan maxaad u akhrinaysaa? English waxaad oranaysaa, two, okay, two fifth, okay, fifth, fiftieth, okay, fifties. Waxaad tiri two and third ama maxaan ku rahdaay, thirds. So tan maxaad u akhrinaysaa? Waxaad u akhrinaysaa numberka marka hore isma bedelayo, numberka koowaad. Kan maxay noqonaysaa? Thirds, okay, two thirds, two thirds bay noqonaysaa. Haddaad tiraahdo kasoo qaad saddex oo toban, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa three. Marka hore mar kasta ka hore isma bedelayo, si caadad u akhrinaysaa, laakiin kadamba isbedelaya, waxay noqonaysaa tenth. Mar kasta waxaa raacaya ths baa raacaya numberka hoose markaad akhrinayso. Waa marka uu sareeyuhu uu yahay wixii laba ka weyn. Tusaalahan oo kale markuu yahay one half ama one third, tusaalahan kan oo kale hadda waxaanu arhayn one third, iyadoo jamac ahaan uma akhrinayso, waxaan oranaysaa one third, saddexdii meelood hal meel. Laakiin haddii uu koreeyuhu yahay labo iyo wixii ka badan, thirds bay noqonaysaa, tens bay noqonaysaa, fifties bay noqonaysaa, okay. Waxaan jeclaan ila fahantay. Kasoo qaad waxa la yidhahdaa mixed fraction. Waxaad akhrinaysaa numberkan oo kale ayaa la yidhi akhri, okay. See u akhrinaysaa? Horgalaa lix sareeya iyo loo qaybiyey ama lahoos dhigaysto. Kanoo kale English ahaan waxaad u akhrinaysaa, waxaad odhanaysaa two, okay, and baad odhanaysaa two and six and tens, okay, tens. Saad ujeedo, numberka hoose markasta th ba raacaysa, tens ayay noqonaysaa. Waa tahay, waxaan jeclahay inaad la fahantay casharkaas. Insha Allah kusoo dhawow, subscribe saar channelka si ay kuusoo gaaraan dhammaan casharada la midka casharada tan. Ila soo casharka xiga. Mahadsanid.